Xildhibaanadan labada goloo caawa isku yimid warkay soo saareen waa la sheegay. Anugu haddaan hadda shakhsiyan iska hadlo, ma ahi mucaarad. Waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayay. Waxaan anugu ku hadlaya magacooda xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka ah oo warqadan saxiixay, madaxweynaha aan fariin u dirayno aan leenahay madaxweyne.
Dadka Puntland ka imaada oo Sacdiya hogaaminayso, oo xildhibaanada oo Puntland ka imaadeen oo Sacdiya Firimbe ka mid ah iyo Timcad, baarlamaankaas dhibaatada ku haysaan iska daaya. Baarlamaankaas dhibkaa ku haysaan ka dhaafa. Baarlamaankaas idinkaa dhib ku hayo ina hasdhihin doorashada Puntland loo qabanayo, Xamar loo qabanayo, Xamar is qabanaysa ma laha. Riyada ka bixiya, teendhadaas waa la aadayaa. Waxaa lagu hadlaya micnaha waxay tahay ciddii dimana in dastuur dhammaystiro, laakiin waddada loo marayaa qaldan. Waddadaas way qaldan tahay. Shaadimado dhowr mara loo sheegay, dad guluub gooniyaa wato, wax guluub gooni watanin ma soconaayo. Wax ummad Soomaaliyeed iska leh, shakhsi male, hebel male, hebel qof Allah ma jirto. Meeshaas waxaa ka socda.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan kheerta daawanaysa intii dhegeysanaysa bilahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa maxay tahay sababaha ay ugu horumaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ansixinta ama sidoo kale wax kordhinta dastuurka Soomaaliya. Bal maxay tahay sababahaasi ayaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawato. Isoo dhowaada marka. Haddiise ay tahay booqashada kugu wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada marka. Ilaa iyo 70 xildhibaan ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen hanaanka ama sidoo kale dhammaystirka ama wax kabeddelka dastuurka, ayadoona ay sheegeen in dastuurka uu yahay dastuur aan wax kabedel ahayn, balse uu yahay dastuur cusub, taasina uu rabo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qanciyo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa ka hor yimid arrintan, iyagoona sheegay in aysan marnaba aqbali doonin dastuurkan ayna ka soo horjeedaan. Bal marka hore waxaan rabaa inaad muuqaaladooda ila daawataan, adiguse dhegeysto, maxay kula tahay, maxay iskula muuqataa? Ra'yiga ay qaybta hoose ee commenti kusoo xariiq. Bal marka hore aan isla daawano.
Xildhibaanadan labada goloo caawa isku yimid warkay soo saareen waa la sheegay. Anugu haddaan hadda shakhsiyan iska hadlo, ma ahi mucaarad. Waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayay. Waxaan anugu ku hadlaya magacooda xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka ah oo warqadan saxiixay, madaxweynaha aan fariin u dirayno aan leenahay madaxweynow, howlo badan baa qabatay, wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in laysku keenay u baahan tahay. Maantana wax badan baa la kala maqan yahay, kuwa kaloo joogaana inay tagaan laga baqahayaa. Bedelaadda dastuurka, dastuur in la dhammeeyo nina wax kama qabin, laakiin wax ka beddelka waxaan kaa baryaynaa ragga aad adeejisay in laga joojiyo waxa ay wadaan oo aysan waqtigii ku habboona aysan ahayn. Hadda hawlihii lagu jirayna waxaa naga xagaldaaciyey waxaa weeye wax aan loo dhammayn oo aan loo wada jirin oon la wada rumaysnayn ayaa la aaday. Marka waa codsi aan madaxweynaha u dirayno. Habeen iyo maalin baad shaqaynaysaa, waxa aad qabanayso raalli baa laga ahaa, laakiin middaan raalli lagama ahan. Soomaalina waxbuu u dhimahayaa buuggaa yar oo dastuurka aha isku kaayahaya, sabab ha u noqon.
Dadka Puntland ka imaada oo Sacdiya hogaaminayso, oo xildhibaanada oo Puntland ka imaadeen oo Sacdiya Firimbe ka mid ah iyo Timcad, baarlamaankaas dhibaatada ku haysaan iska daaya. Baarlamaankaas dhibkaa ku haysaan ka dhaafa. Baarlamaankaas idinkaa dhib ku hayo ina hasdhihin doorashada Puntland loo qabanayo, Xamar loo qabanayo, Xamar is qabanaysa ma laha. Riyada ka bixiya, teendhadaas waa la aadayaa. Waxaa lagu hadlaya micnaha waxay tahay ciddii dimana in dastuur dhammaystiro, laakiin waddada loo marayaa qaldan. Waddadaas way qaldan tahay. Shaadimado dhowr mara loo sheegay, dad guluub gooniyaa wato, wax guluub gooni watanin ma soconaayo. Wax ummad Soomaaliyeed iska leh, shakhsi male, hebel male, hebel qof Allah ma jirto. Meeshaas waxaa ka socdo wax hagaagay ma ah. Hadda dee rabto isla beri hala ansixiyo, meesha la geeya la iska rabaa. Dastuurkaas aniga raali kama nihin, mana u socono. Wax ay ku wadaan meesha waa qalad.
Dastuur cid ansixisa ama cid ka shaqeysa cid diida ma laha dastuurka, laakiin dastuurka dhan wada cusub yahay. Dad gooni waxay wataan waa waddanka looma dhamo, maalinba loo dhamo, looma dhamo, loo hadda looma dhamo, wax loo dhan yahay ma jirto. Sheekh Aadan wuxuu ka sameynaya baarlamaankaas asigoo ka waran 10 qodob fadhiyo oo leeyahay burskaygu rufanaa. Islaan la Sacdiye Farin baa joogto, 10 qof haddii fadhida Farin iskaga rufanayso. Dadka Puntland ka imaada oo Sacdiye hogaaminayso oo xildhibaanada oo Puntland ka imaadeen oo Sacdiye Farin ba ka mid ah iyo Timcad, baarlamaankaas dhibaatada ku haysaan iska daaya, baarlamaankaas dhibkaa ku haysaan ka dhaafa, baarlamaankaas idinkaa dhib ku hayo. Inaa hasdhihin doorashada Puntland loo qabanayo, Xamar loo qabanayo, Xamar cid qabanaysa ma laha. Riyada ka bixiya, teendhadaas waa la aadayaa, cid laga baqaayo ma lahan, waxba ha isku daalinina, dadkiin wax la qaba. Siciid Deni hadda la heshiiye, laba goor oo tegaysaan, laba goor oo tegaysaan ha la heshiiya, inaad la heshiisaan wax ka fiican ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, madaxweynehena tahay, waa ku taageersanahayn, kuma diidinin, waa dadaalaysaa, dadaalaa wadaa, laakiin waxa socdo aniga kumana qanacsanin. NCC waxaa lagu heshiiyey waa la dhinacna maray, heshiisii la wada galay lawadama fulinin, dastuur la wada cusub yahay. Marka waxaan ka rabaa xukuumadda iyo tiimkoodaba waa inaa sida ay ku wadaan raalka manihin. Waxaan raal ka nahay dastuur la wada dhan yahay oo la wada ogol ah oo Soomaali dhan wada ogoshahay, gogol weyn la fidiyo, degmo minituul la tago oo dadka inay raal ka yihiin ayaa la rabaa. Wabilahi tawfiiq.
Runtii waxaan maanta iskugu nimid dastuurka wax ka beddelkiisa socda hadda. Annaga sida xildhibaanadii ugu horreeyay ay sheegeen, mucaarad iyo muxaafidnimo iskugu baana imaan. Waxaan iskugu nimid oon wada aragnay dastuurkii Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyey, isku hayay, ahaa heshiiska bulsho Soomaali ahaa, tiirkii isku hayay, tiir baa isku hayay guriga, tiirkaasaa Soomaali isku hayay. In wax ka beddelkiisii aan ka aragnay waxyaabo aan suurtagal ahayn, in waxna la ka dhagaysan waayey. Waad ogeydeen habraacii dastuurka markii la keena, markii la ansixinayay, ayadoon nala tusin oo aanaan arag baa la ansixiyey. Xildhibaanadii diidana waxaa lagu yidhi cidna uma joojin, askar inta nalagu dalbay yaa horey laga ansixiyey. Kabacdi markii la ansixiyey kabacdi baa WhatsApp lagu soo diray. Taasna ma noqon karto wax Soomaali isku raaci karto, wax Soomaali ku heshiin karto, iskuma noqon karto. Annaga halkaa waxaan iskugu nimid oon maanta iskugu nimid oon Soomaali u sheegaynaa oo ummadda islaamka meel kastoo joogta u sheegaynaa dastuurka halkaa ka socda oo boobsiiska lagu wado oo sidii la rabo loo dhiganayo inaanan annagu ka mid aanan ahayn, beri aan ka nahay. Sababtoo annagu dastuur qof doorasho qof iyo cod inay dhacdo diidan ma jirto, qof kasta waa ku faraxsan yahay. Dastuurka in wax ka bedel lagu sameeyo qof diidan ma jirto, laakiin dastuurku maaha wax shakhsi leeyahay, maaha wax koox leedahay, waa heshiis bulsho. Bulshadu waxa ay ku heshiisay ama ay isku ogeyd ama Soomaali ay meel soo wada dhigatay, wax ka beddelkeedana waa in Soomaali isku raacdo, waa in Soomaali heshiis ku tahay, waa in Soomaali mid ka tahay, waa in wax ka beddelkiisa qubaro iyo dad Soomaali ay u fariistaan sidii hore loogu fariistay. Annaga intaasaan diidanahay. Ilaahu ogow, islaana ogow, muslina ogow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.